Federaalku waa mid ka mid a waxyaalaha dadyowga iyo dalalka laysku khasbayo dadkooda laysugu hayo, waana qorshayaasha waaweyn ee dalalka qaarkood ay u dhigaysteen arrinta ugu weyn inay tahay inay dadkooda isku jeclaysiiyaan si markaasi ay jirto dano kooban oo ka dhaxaysa, islamarkaana isku soo xiisaan. Si kale marka loo dhigana, wadamada qaarkood waxay u qaataan nidaamka federaalka in la kala fududeeyo marka ay dowladdu iska cusbaato, halka kuwo kalena ay u qaataan arrimo la xidhiidha in la daadajiyo dowladnimada oo adeega dowladnimada iyo bulshadu ay u baahan tahay ee looga baahan yahay dowladda dhexe, bedelkii la aadi lahaa magaalo caasimada in loo doonto tuulada kuugu dhow, taasoo macnaha federaalka marar badan lagu fasiro. Hase yeeshee, Soomaaliya tan iyo intii nidaamka federaalka ah laga hirgeliyey ma jirto wax dadka Soomaaliyeed adeeg ah oo loogu geeyey deegaanadooda, waxayna u eg tahay in keliya oo la wiiqay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse kolka ay noqoto in ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan hanaanka daadejinta leh ee uu adeegista dowladnimadu inaysan muuqanin. Waxaanu barnaamijkeennan warwareynaynu ku eegi doonaa qorshayaal cusub oo dowladda Soomaaliya laga yaabo inay madaxa ku hayso oo ku saabsan in gebi ahaanba laga takhaluso qaabka ay madaxweynta maamul goboleedada qaarkood isku siiyeen talada ay ku jirto doorashada dambe ee soo socota, iyo sidoo kale bal inaynu isweydiino federaalka ma laga maarmi karaa gebigiisaba. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh. Tan iyo sanadkii 2004-tii waxaa Soomaalida aada loogala hadlayay in ay qaateen nidaamka federaalka. Qaabka nidaamka federaalka inkastoo ay ahaayeen arrin markii u horreysay oo maskaxdooda kasoo burqatay maamulayaashii maamul goboleed ugu horreeyey oo isagu si iskiisa u ikhtiraacay inuu qaato iskuna diyaariyo nidaam federaal ee Puntland, haddana si kastay noqotaba si dhaba loogama faa'iidaysan. Waxa ugu weyn arrintaasi ka dhacayna waxay ahayd in mixmirka iyo weliba natiijada iyo ujeedada dhabtee laga lahaa iyo natiijada laga helaya midna aan la ogeyn. Inta badanna marka nidaam dal la bedelayo, kaasoo ah qorshe soo jireen oo ay dadku aada u yaqaaneen, gaar ahaan kuwa dowladnimada ka siiyey, waxay u baahan tahay in kolka u horeysaba dadka la baro amase loo saaro khubro aada u fahansan, kuwaasoo daadihiya ilaa iyo intay ka tababarayaan kuwo kale loo sii dhiibo. Dadka Soomaaliyeed 30-kii sannadood ee ay dowladnimada haysteen, intii u dhexaysay sanadka 1960-kii ilaa iyo 1991-dii, ma aysan aqoonin, ma aysan maqlin si fiican wax la yidhaahdo system federaal ama nidaam federaal. Waxayna yaqaaneen dowlad dhexe, iyadoo marba marka ka dambaysa xataa dowladdii ugu dambeysay ay kasii awood badneed dowladdii dhexe ee rayidka ahayd ee iyadu dhacday sanadka 1969-kii, kadib markii madaxweynihii uu geeriyooday socdaal uu ku mareeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay halkaasi. Kolkaa kadibna ay ciidanka militariga ahaa uu hogaaminayay saree guto Jaale Maxamed Siyaad Barre ay xukunka ku qabsadeen afgembi aan dhiig ku daadan, dadka Soomaaliyeedna uu ku xukumayay muddo 21 sannadood oo dambe. Intaasi inkastoo ay militarigu wax badan ay si markaasi iyagu laablakaca u xukumayeen, haddana markay noqoto dhinaca shuruucda waddanku wuxuu ahaa wadan unitary ah oo markaasi dowlad ama central ah ay ka jirto. Dadka Soomaaliyeed markay haddaba ay qaateen nidaamka loo yaqaano federaalka, ujeedada iyo kajeedada dhabtee laga lahaa si wacan looma fahmin, lamana garanaynin waxa laga waday. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in gogol xaadhka federaalka uu ahaa nidaamkii 4.5 kii Carta, maadaama dadkii Soomaaliyeed la yidhi waxba isuma tihidin oo afar qabiil iyo bar baa tihiin, sidaa daraaddeedna qolo walayba meeshii tolkaa jiro aad. Halkaana ay ka bilaabatay furfurka ummadda Soomaaliyeed, halkana laga raadiyey wixii dhibaatada keenay oo ahaa markii horeba qabyaalad cunfile oo ay jabhadihii ku kiciyeen dadkii Soomaaliyeed una sheegeen xukunka in hal qolo iska haysato, taasna ay keentay in dowladnimadii ay ku burburto, ayagoo aan gebi ahaanba ikhtiraacin inay dowlad dowlad ku bedelaan kadib markay rajiimkii caydhiyeen oo aysan isdhihinin taliskii meesha ka baxiyey dadka Soomaaliyeed intaad u kaadisaan ugu dhawaaqa dowlad wixii iyo dhan iyo isku cunaduumay. Waxaana u muuqatay cudur laga raadiyey dawo, tiina waxa ay sii dhalisay federaal. 4.5 federaal ayuu dhalay. Federaalkiina waxa uu dhalay furfur aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed kusii dhacaa, kaasoo marba marka ka dambaysa qofka yimaadaaba uu qori dable kusii qabanayo. Barihii ugu dambeeyey oo dhan maamul goboleedada qaarkood waxay sheegayeen in nidaamkii federaalka lagu heshiiyey laga takhalusay oo si dadba loo burburiyey. Markaad weydiiso dadka doodaa qaba, waxay ku leeyihiin mar haddii dastuurkii Mbagathi markii dambena laga dhigay dastuurka dhabta bishii Agost 1-deedii 2012-kii, xilligii xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu qabtay magaalada xarunta laguna heshiiyey halkaasi, layska bedeshay habeen madow, islamarkaana koox kooban inta ay meel ku shirtay keligeed ee saasi suubisay. Waa maxay federaalka hadhay iyo weliba wax Soomaali isugu hadhay? Taa waxaa sii dheer, xataa nidaamka dastuurka loo bedelay looma ololeyn, islamarkaana lagama dhex raadin qorshayaal dhinaca markaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan qancinaya, si markaasi yacyacood ayaan arrinta loo galay. Tiina waxay sii dhalisay inay tusii xumaato. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihiin federaalkii waa lagu xadgudbay mar haddii dastuurkii aabbaha iyo hooyadaba u ahaa isagana lagu xadgudbay. Taa Waxaa dhinac socda haddaba, iyadoo uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Maxamuud uu isaguna ku xilo furayo, meel walbana uu la taagan yahay inuusan dib dambe ugu celi doonin talada xildhibaanada iyo doorashada. Waxa uu ugu yeedhay shakhsiyaad kooban oo maamul goboleedo horjoogayaal u ah, kuwaas oo uu sheegay in aysan dib dambe ummadda Soomaaliyeed u daba fadhiisan doonin. Haddaba maxaynu sameynaa? Federaalka oo dhan ma laga takhalusi karaa, isla markaana ma laga tegi karaa? Marka intaynaan taa ka jawaabin, marka u horeysa, federaalka maxaa loogu baahan yahay? Waase maxay ujeedadiisa iyo kajeedadiisa? Federaalka ugu fiican ee tusaalaha loo soo qaato marka ay dalal doonayeen inay federaalka nidaamka laftiisa qaataan ama ay doonayeen inay soo bartaan oo ay u diyaariyaan dalkooda, meesha ugu badan ee dadka loo diro waa Maraykanka. Maraykanku qaabka uu federaalka u qaatay waxaa lagu tilmaamaa kan ugu fiican ee dunida marka laga hadlayo, waayo marka horeysa Maraykanku federaalka wuxuu ka dhigay awood goboleed, hal gobol. Sidaa daraaddeedna wuxuu meesha ka saaray si dowladda aan loo tuuteen inaysan dhowr goboli gebi ahaanba waxba ka dhexeynin oo laba gobol aan isku darin. Qolo walba gobolkeeda ayadaa xukumanta. Madaxweynaha gobolka waxaa loo bixiyey magaca governor oo ah gobernatore ama guddoomiye. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin ismaamul hoosaad, waxay wakiil ka yihiin arrimo dhowra oo ay ka mid tahay amniga degmooyinkooda iyo gobolkooda oo ay booliisku maamulaan, iyo ciidan loo yaqaano National Guard oo federaalku dusha kasii maamulo, laakiin awood loo siiyey in uu madaxweynaha gobolkaasi oo ah gobernatore isagu uu u wacdo markii loo baahdo. Si kale marka loo dhigo, malaha waa Daraawiishta waxa loo yaqaano. Halkaa waa iska shabahay. Marka ay noqoto arrimaha bilayska, waxbarashada, waxyaalaha asaasiga ee gobolka, iyo marar badan maamul goboleedka ayaa wata adeegii dowladda dhexe ay bixi jirtay, sida baasaboorka, lacagta, waxyaalaha la xidhiidha boostada, waxyaalahaas oo dhanna waxa aad ka helaysaa meel oon 5 kilomitr kaaga fogeyn. Taasina waa waxa loo sameeyey ee ugu weyn oo ah in adeega laga helo meesha la doono. Taasi waa waxyaalaha ugu badan ee dowladuhu ay ku macneeyaan oo ah daadejinta adeega iyo power delegationka, awoodda in dowladda laga fududeeyo dhexe. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay shan awoodood oo aan haba yaraatee cidu soo farageli karin. Waa inay dagaal ku dhawaaqdo marka uu dalku doonayo dal kale inuu dagaal la aado. Waxay geli kartaa heshiisyada caalamiga, dal ayay dal kale heshiis la gelaya, bilateral, unilateral, multilateral, saddexdaas heshiisba dowladda geli karta. Waxa ay lacagta ayay soo daabici kartaa, cid kale lacagta ma soo daabici karto. Waa power to print money, ayadaa ayaa lacagta soo daabici karta oo lacagta qaranka ayadaa maamuli karta. Waxaa kaloo ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo policyga arrimaha dibadda oo ay hogi doonto, islamarkaana ay maamuli doonto. Inahaasi waa inta ugu weyn ee ay dowladdu ay maamusho. Boosta iyo isgaarsiinta, hawada dalka, arrimaha noocaas oo kalena malaha way wadaa. Federaalku waa saas. Haddaba Soomaalidu federaalka maxaa kale oo dadka kale ay uga duwanta? Dadyowga inta badan federaalka iyaguna ku gabado waa dad isfahmi waayey amase isnacay amase yacyocod arrimahoodii noqdeen oo xoogaa isdiidooyin ay dhex mareen. Kuwaasna waa bulsho ku kala duwan diin, af iyo afkaar. Soomaalidu saas maaha, laakiinse waa dad practically wax gacan ku samaysa oo niman gacanta ku rumiyeen lagu kala jiheeyey oo qabiil feeg ah oo aan jirin, aadna aan loo hubin meesha uu ka arooro iyo meesha uu ku arooro toonna lagu kala dilay, oo ay ka dhigteen diin oo ka sokaysa tii Rabbi ee Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele. Haatan federaalka ma la iska dayi karaa? Haa, waa la iska dayi karaa. Haddaan la iska dayi karinna, waa la casriyeey karaa oo waxaa la wiiqi karaa awoodda maamul goboleedada. Nin walba uu leeyahay shan ama afar gobol ama saddex iyo badh ayaan haystaa. Waxaa laga dhigi karaa fardi fardi, oo waxaa la odhan karaa gobol walowba iska isku maamul, si dowladda dhexe ay u galaangal aada uga xoogan uga hesho. Laakiinse qaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u mareen maaha mid ciduna asmacayso ama la dhegeysan doono. Waa qaab aad iyo aad gebi ahaanba u caadifadaysnaa, islamarkaana dhinac uga rarnaa. Mana ahayn far ku qoranta Soomaaliga ee waaweyn ee la kasi karayo ee wadaniyadu hogaamiso. Gebi ahaanba narrative-ka iyo weliba school of thoughtska ama markaasi scholarka laga qaadanayay waa scholar qabyaalad lagu tuhunsan yahay, eex, musuq maasuq iyo sidoo kale keligii talisnimo aada u xoogan oo hadda loogu sii daray liiskii hore. Taasina waxay dhalisay inaan waxba ay u muuqato inaan laga dhegaysanaynin fadwo ah oo kasoo baxda Muqdisho. Taa waxaa kasii daran haddaba arrimaha la xidhiidha ama ay ugu sii waaweyn tahay hadda wuxuu maskaxda ku hayo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay inuu ku riyooday waxa ugu wanaagsan ee la sameyn karo haddii xal kale la waayo inay tahay talada in lagu celiyo 135kii oday dhaqameed ee iyagu doorashadiisii xilligii kumeelgaarka laga baxayey sanadkii 2012kii xildhibaanada soo xulay, kuwaasoo uu sheegay mar haddii la taagan yahay 4.5 ha loo celiyo odayaasha dhaqanka kuraasta intii dhowr nin ay ku takrifi lahaayeen. Inkastoo dowladdaas dad badan ay madaxa u ruxeen ama u ruxi lahaayeen oo soo dhawey lahaayeen, laakiinse maaha wax dhaafsiisan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay inuu yahay 70 jir, laba jeer la doortay, shahaado PhD qaatay, scholar ah, isku filan, ninaba aan u baahnayn, cidnaba waxba aan weydiinaynin, qofna aan haba yaraatee waxba ka dhegaysanaynin. Taasina Waxay noqonaysaa, baa layidhi, haddii qofku uu gebi ahaanba diido in lala taliyo, cidda keliya la talisa waa Ibliis. Taasina waa nusuusta diinta ayaa qabta. Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, oo waxyiga Eeba ku soconayay, Qur-aanka Kariimka u imaanayay, Ilaahay uu kula hadlayay waxyo kala duwan, Malakul Jibriil uu u keenayay mar walba akhbaarta Eebe, ayaa lagu yidhi: la tasho dadka markaad go-aan gaadhana, haddana ha iska sii socone, Ilaahay haddana tala saaro. Haddaad aragto qof yidhaahda waan ka weynaaday ama gebi ahaanba waan ka ahaaday inaan dadka la tashado, anaa isku filan, ogoobay balaaya u belbelaysa, Ibliis baana durbaan u tumaya, meel aada u madow iyo musquul xun baana looga yeedhaya, waana ta kasoo finfininaysa Villa Soomaaliya. Khatarta ay Soomaalidu dhex marayso waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan loo eego, loo wajaho, islamarkaana looga doodo, laakiinse uma baahna in laga soo soko dhaco iyadoo oo lagu fiirinayo ookiyaalaha qabiilka ee aadka u liita, nin jeclaysiga iyo qofkani maadaama uu anaga yahay ciduuba haba yaraatee waxba kama sheegi karto. Haddii runta iyo xaqiiqda banaanka lasoo dhigana, ogaabay waa la diiday. Waa warkii Abujahal iyo sheekooyinkii uu ku halaagsamay.